Najiibi hooyadaa mid dooro.
Diine hadee taa Najiibo doorna.
Diinta Islaamka horta waxayna farta waa qaadanayna, laakiin hooyada qof maka dooranaya, wallahi qof maka dooranaya hooyadayda. Waxaan laga duuba baayo, fiiri ninkaaga iyo GGB.
Xubbigaaga hooyooy aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo. Xurmadaada hooyooy dahabkiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay. Hooyoy xumaan iyo xanuun eebba kaahay, xaqiraadna kuma bado, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy. Qabrigiiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo.
Muuqaalkan aad u jeedid horta haddaa ila daawanaysid waa muuqaal yar oo baraha bulshada aada loo wareejinayo. Isbuucii haddeertaan iyo isbuuci ka horreeya lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday, laakiin maanta aan kula hadlayo ayaa dib haddana mar kale waxaan arkayay in social media weliba dhanka Soomaalida ay isticmaasho in aada loogu wareejinayo. Muuqaalkan waxaan doonaynaa inaan u falanqeeno yani xuquuqdii hooyo Ilaahay subxaana watacaala uu iyaga hooyo yani waxaa weye uu siiyey iyo xuquuqdii ninka oo weliba ninka ragga ah gabadha markaasi uu guursado sida xalaash uu ku guursaday, xuquuqda markaasi isagana uu xaaska, macnaha waxaa weeye labada isqabo mar walbaba ninkaa xuquuq badan soo maha. Xuquuqdii yani waxaa weeye ninka yani Ilaahay uu siiyey ayaa waxaan doonaynaa inaan bal kala qaadno si diiniyan iyo si maskaxeesanbo inaan u kala dhignaa rabnaa. Muuqaalka horta haddaad nagu cusubtahay haddeertan aad waxaa weeye aad channelka soo booqatay, waxaan ku leeyahay subscribe saaro, like-na noo saar si uu muuqaalka meel dheer noo gaaro. Haddaa noo share garaysan waan kasii jeclaan lahayn. Aad baad umahadsantihiin. Saa ujeedidbo gabadhaas Xayaad ah iyo Geenyada Madow ayaa macnaha gebi ahaanbu waxaa su-aal la weydiiyey Xayaad oo gabadhaas arkaysid ah oo la yidhi: "Xayaaday, ninkaagii hooyadaa mid dooro." Waxay ku jawaabtay: "Hooyaday iyo ninkayga ma siday diinta iyo amarto diinta ay nafartay mise sida yani waxaa weeye aniga aan jeclaan u dhahaa? Siday diinta na amartay." Diinta maxay amartay marka? Diinta waxay amartay dumarka haweenka markii lasoo guursado. Horta guurka ereyga loo yaqaano guurka yani waxaa weye sideeda horta ereyga loo yaqaano Soomaalida xitaa waxaa ka maqan in mararka qaar yani waxaa weye xitaa fahamka waxa markaa asaga mawduuca laga hadlayo inaysan xitaa Soomaalida fahamsaneyn. Guur ereyga horta waa maxay? Horta waa guur oo yani ka guur meeshaad joogtid ee u guur meel kale. Gabadhan waxay tiri ninka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu siiyey priority ah in ninkayga labadiisa lugood ay ku jirta jannada, sababtoo ah hooyadeed way xaqii hooyadeed ay ku lahayd oo waxaa weye hooye ahaan ayada waxaa weeye waalidka marba asaga xaq lagu leeyahay, marna ubadkaa xaq lagu leeyahay. Waalidka marka xaqa lagu leeyahay waa ilmaha tarbiyada iyo weliba sidoo kale ilmaha markuu barbaarinta ubadka markay joogto waalidkaa xaqa waxaa lagu leeyahay xaqa ilmaha lagu leeyahay. Ilmaha markay weynaadaanna waxaa xaq u leh waalidkooda. Haddaba gabadhan hooyadeed hadday nooshahay, horta xaqii hooyadeed ee ku lahayd way gudanaysaa oo waxay ku gudanaysaa Ilaahay subxaana watacaala inay yani waxaa weeye u barbaarisay. Waa tii yani Rasulka sal slam uu lahaa, yani waxaa weeye jannada waxaa weeye waxaa jaar ila noqonayo misderis ila noqonayo ninkii intuu waxaa weeye yani waxaa weeye gabdho dhalo, haddana barbaariyo, haddana waxaa weeye ku bixiyo si yani xarig xalaala ku guuriyo. Waa tii ay ahayd macnaha xadiis dhan buu ahaa. Yani gabdhaha markii ay timaado waalidka, xaqa waalidka markay joogto, always gabadha waalidkeeda xaqeeda marka ay la joogto, intay la joogto waalidkeeda ayay xaqa ku leeyihiin waalidkeeda. Laakiin markay kasoo tagto hooyada ay kasoo wareegto xaqeedii, maxaa timaanayso? Ninka markaa ay la nooshahay xaqii ninka ayaa markaas isagana kor marayo. Ninka tusaale yar kooban idin siinaya, gabadha inay ninkeeda u hoggaansato sida jannada yani waxa ku gasho. Hadda ka hor waxaa jirta qiso waagii Nabiga sal slam dhacday. Gabar waxaa jirtay, sida la sheegay qisadaas in badan ina maqasheen umlaa kulligii. Waxaa jirtay gabar yani aabaheed uu xanuunsaday. Nin baa soo guursaday, reerku kasoo guursaday, guriguu keenay. Guriga markuu keenay gabadhii aabaheed baa xanuunsaday. Waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi aabbahayaa xanuunsaday. Waxay tidhi ninkayga amar ka soo qaadanaya. Way u sheegtay, wuxuu yidhi gurigaada joog ee aabbaha ma aadaysidii. Way joogtay muddo. Markuu xanuunsanaa kadib aabaheed inuu geeriyoodaa loo soo sheegay. Waxaa la yidhi aabbaha waa geeriyooday, adinka waxaa weeye Qisadina waxaan doonayaa si yani waxaa weeye tadawuc ah inaan idin fahansiyaan rabaa. Gabadhii waxaa dhacday inuu aabaheed geeriyooday. Ninkeeda ka fasax qaato, waxay tiri: "Xaaji, aabbihii wuu geeriyooday, aabbahay yacni wuu geeriyooday." Markuu sheegay wuxuu yidhi: "Aadi mayside, duugta inaan ka qayb galaan raba," ay tiri. "Aadi mayside, joog," buu ku yidhi. Kadib Nabiga sal ly slam u timaaday, way u sheegtay. Muxuu ku yidhi? Aabbahaa wuxuu ku yidhi jannada ayuu maanta ku dambeeyaa, jannaduu ku jiraa, bisabab yacni ninkaaga aad adeecday darteed ayuu waxaa weye Ilahi subxaana watacaala ugu naxariistay, yani jannadan saasuu Ilahi subxana watacala ku geeyey. Bal fiiri marka waalidka haddii waxaa weeye la adeecaayo oo waalidka yani waxaa weye ay tahay in la adeeco waalidka, waa inta lala joogo. Ninka ragga ah waalidkiisa mar walba isaga, waalidkiisa mar walbo isaga waa hoos taagan yahay. Hadduu guursado, hadduu yar yahay, hadduu wen yahay, mar walba waalidkiisa waa hoos taagan yahay, xaqna way ku leeyihiin. Laakiin gabadha, gabar si fiican loo barbaariyey, tarbiyada la baray, yani waxaa weeye ka fogaata macaasi iyo jidkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xarim yeela ka wareegatay, jidka loo xalaaleyna martay, gabadhaas ninka guursado xitaa ayada iska dhaafay ajirka ka shaqaysanaysay, waalidkeeda xitaa loogu naxariistaa. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, waalidka iyo horta maxaa isku keenay in la isbarbar dhigo ninka? Waayo hooyadaa Ilaahay subxaana watacaala xaq buu siiyey, sida adiga markaad dhasho uu xaq kuu siin doono Ilahay subxaana watacaala ubadkaaga uu horeyba loo sheegay in jannada markii Nabiga sal slam u weydiisay gabadhii, yani waxa weye saxaabigu u weydiiyay andhehe, yani waxa weye ummuk thumma ummuk thumma ummuk, yani uu ku celceliyey. Sidaas si lamid a adna waxa weye hadhowti Ilahay kugu naxariisanaya oo waxa weye ubadkaaga ayuu kugu baarifalaya saad ninkaaga kugu baarifashay. Laakiin haweenkii Soomaaliyeed waxaan arkayaa faallooyin fara badan oo muuqaalka laga bixinaya oo laleeyahay way igu adag tahay inaan ninkayga u baarifalo, ninkayga inaan u baarifalo way igu adagtahay, hooyadii aan ku caasiyo. Hooyadaa ku caasi laguma dhihin. Hooyadaa intaa la joogtay ixsaan kaa mudan tahay, intaa laa joogtay waxay kaa mudan tahay waalid inaad u noqoto, yani birul waalideyn u samayso, ixsaan u samayso, laguma diidan intaa. Laakiin waalidkaaga markaad kasoo dhaqaaqdo, aad kasoo dhaqaajiso, amarka mar walba aad ku shaqaynayso waa inuu noqdaa. Haddii laga hadli maayo nacasyada inaad guursataan maaha, yani dadka social media ka qalqaalinaya inaad guursataan lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa Ilaahay subxaana watacaala kuwa Qur-aankiisa ku sheegay, Nabiga sal slam waxaa weye kuwa uu ku tilmaamay inay rijaal yihiin, kuwaas waa kuwa laga hadlaya cuqaasha ah. Ma aha nin lagama hadlayo. Adeec ninka lagu leeyahay laftarkaaga waa inaad marka hore waxaa weye guursataa ninaad adeecidiisa xitaa maalinka wal aakharo aad waxaa weye ku janno tegi karto. Ma aha inaad guursato nin aakharo xitaa waxaa weye aakhara sag adiga waxaa weye hadhowta aad kala kulmi doonto. Marka waxaan leeyahay waxay tahay faallooyinka la bixinayo ah way igu adag tahay inaan ninkayga adeeco. Ilaahay subxaana watacaala wuu idin arkaa, wuu idin daawanayaa. Kolley jiz'ada Ilahay subxana watacala xaggiisa aad ka dhaxli doontaan. Mideeda kale, gabadhan geeyada ah yaa ereygaas hadda kahor waxay ku qabsatay gabadhii Maslaxa ahayd oo ay ku tiri: "Maslaxooy, waxaa weeye gebi ahaanbo hooyadaa iyo yaa jecesha ninkaaga?" Waxay tiri Maslaxo: "Waxaan jeclay ninkayga." Waana sida saxda runta ogow ah, qalad maysa gele gabadha. Ilaa hadda maanta waa lagu haystaa. Xayaadaa mid kale sidoo kale hadda samaysay, hooyadeed iyo waxay dooratay ninkayga, ninkeeda dooratay. Hooyadeed jecelay u qabto waa la ogi jeceylkay u qabtay. Qof hooyadii nacab inuu jiray lamaha. Xitaa midka maanta xabashiga ah ee waxaa weye naxariis laabaha, hooyadii wuu jecel yahay, bisabab Ilaahay subxaana watacaala ayaaba linkigaas waxaa weye mar walbaba naxariista ubadka iyo hooyada ka dhexeeyo ayaa mar walba yani waxaa weye ugu adkeeyaa. Caaswaalideyn, birul waalideyn, ilmaha mar walba yani caaswaalideyn wuu noqon karaa, laakiin inuu ubadka ilaa to an extent inuu gaaro heer uu waalidkiisa naco, Ilahi subxana watacala kulle umalayn maayo inuu heerkaa qalbiga ubadka uu gelin karo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay gebi ahaanba horto Ilahi subxaana watacala oo noo naxariisto, ha gartaan dumarkeena Soomaaliyeed in mar walbaba ay wanaagsan tahay in diinta la barto. Ani intaasaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona, waxaan leeyahay muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.